Anigu sadaasha haddaan muujiyo, anigu waxaan aaminsanahay Maxamuud Xaashi in adeer siyaasadiisa uu ku ciyaaray janis noomale doorashada dambe. Anigu waxaan aaminsanahay ninka haddii Cir uu yidhaahdo xisbigaani uu musharaxu ma yihi oo uu halkaa ka maro, ninka Xirsi la yidhaahdo, Xirsi Gaab ninkaa la dhaho, wuxuu haysataa fursad weyn. Sababto wuxuu haystaa inaad dowladdiina waxaweeye xisbigii dowladda maamulayay, shacab weyne badanna wuu haystaa. Dowladdu inta badan dee lacagta waxaba iyagaa fangaraysta. Ninkan aniga sababta uu musharax uu noqonaya xisbigiisa horta wuxuu ku laabanaya Faysal Cali Waraabe. Xisbigiisa isuma garanaysaan mucaarad iyo muxaafid midna aan ahayn, waayo hadda muxaafidna maaha, mucaaridna maaha. Hadda labada xisbiga ee dambe ee ku loolamaya, aniga doorashada waxaan aaminsanahay inuu yahay xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani. Wadanina 80% ayaa ugu cadcad hadduu doorashadaas ay saa u dhacdaa inuu isbedelida siyaasaddu waa maanta iyo beri way isbedeli kartaa. 80% ninka Xirsi baa ku guuleysanaya. Qodobka labaad waxaan leeyahay, sababtan ninkan saaxadda siyaasadda uga saaraya waxa weeye ninkan inay Xaashi weynay xigaabanayaan adeerkay, waxa weeye inaad siyaasadiisu sideedaba xisbi mucaarada markaa tahay, wuxuu qaab khaldan buu ku galay inuu dowladdii saami ka qaato, in hadda dadkii uu markaa soo dhistay.
Samiiro, Samiiro, dhegeyso.
Eeg, ay inaad raan ku wasiiradiisii hadda way ka baxeen.
Horta inaad dhegeysatay. Horta iyo maqal.
Wadani bay aadeen.
Daa inaad dhegeysatay. Sheekadii waxaan ku beenta ahayd, waxbuu cunay, waxbuu dhacay, anuu kama sheekeynayna.
May, maaha inaad Taa
Ma maqal dee.
Maya, taa lagama sheekeynaye.
kama wado.
Ma maqal inaad aniga
Maya, inaad taa kama wado. Waxaan sheegaya siyaasadda berri baan sheegaya.
ku dhaafinayaa.
Anigu ninka de waa taageersan.
Xagasuu wadaa isagu, ma doodu ma socdo iminka inankan.
Maya, aniga eeg.
Xaashi buu hoos ka sii buu ka sii.
Maya, hoos kama sii inaad eeg.
Beautiful, beautiful, dhegeysan adeer. Eeg Samiiro.
War ninkan anaaba isxignaba anigu waxaan inaad
Waar xigitaanka aniga waxba nagama gelin, falanqeyn baan wadnaa, falanqeyn ku soconaa, aflagaadada dhaafo. Nin weyn baa taan adeer.
Kuma.
Inaadeer dooda cidda guulaysanaysa ku soco, wuxuu sameeyey, wuxuu khalday naga dhaaf.
Aniga waxaan aaminsanahay 80% ninkaa Xirsi oo aan anigu aan taageersanayn inuu u dhow yahay 80% haddii doorasho sida ay hadda ay tahay ay ku dhacdo.
Waaye, su-aal baan ku weydiinaya Samiiro markaa.
Mana taageersani weliba.
Su-aal baan ku weydiinaya Samiiro walaal.
Ah.
Caawa halkaa waxaa igu soo koray hadday ka badnayn 70 qof ama 60 qof baa halkaa ka degay soo wada maray, 3 saacaan ku jira live.
Hay.
Waxay isku wada raaceen kii Samaroon iyo kii Isaaq, kii Garxajis, kii Habar Jeclo, kii Samaroon, cid walba inuu Maxamed Xaashi Cabdi guulaysanay isku raaceen.
Hay.
Garxajisna jeegaantii la sameeyey iyo abaalkii Cabdiraxmaan Cirro loo galay ay celinayaan, Xirsi soo saareen Kaahin maali Maxamed Xaashi.
Waan gartay.
Maxaad ku beenaysaa marka waxaa soo coda iyo waxaa soo dado halkaa ka wada degay wada hadlay?
Inaa laba qodob baan ku beeninaya. Labada qodob baan ku beeninaya wax weeye inaad horta waa mid wax weeye xisbigan Wadani uu ninkan Xirsi uu ka sharaxan yahay, hadduu xisbigaas inaad wax badan qabto oo dowladdan hadda Ciro ay wax badan qabato, 80% jaanis bay leedahay. Waayo inta badan shacabka waxay kuu doorta waxqabad baa inta badan kaabaya, waana dowladii oo xisbigu ka mid ahaa oo dee dhaqaale iyo kaabayaal badan way haystaan. Hadda eeg, ma fahmi? Haddii dowladdeena ay inaad 90% waxa ay ballan qaaday ay fuliso oo hadda se wax u socdaan ay u socoto, anigu waxaan aaminsanahay 80% xisbiga waa sidii Kulmiye berigii dee sanadkii
Exactly. Markii hore waa u yimi
Ha, labadii Siilaayo iyo hadda Muuse weeye. Ilaa berigii dhaweyd Muuse waxa lagu doortay wixii uu Siilaayo qabtay, soo maaha xisbigii hore?
Fadhiiso meesha gal.
Ilaa waxan waa xisbi inaad xisbiyanu ka hadlanaa.
Haye, marka waxaad leedahay waxaa guulaysanaya mar walba Xirsi baa guulaysanaya.
Hadday dowladani sidaa u soco, eeg, dowladdan bay ku xidhan tahay. Haddii dowladani ay noqoto dowlad inaad waxqabado 90% dadku inta badan hadda qabyaaladda way ka yara baxayaan. Anigu mana aaminsanin in waxaan reero lagu doorto. Ilaahu muu aakhiro ka yimaado nin wax qabta hadduu meesha yimaado oo de wixii aynu ku doorano, laakiin waxaan jeegaantan iyo waxaan anigu aad baan uga soo horjeeda wallahi. Anigoo raggaasi saddexdaa nin ay raggii aan imaadeernahay, haddana waxaan aaminsanahay Somaliland inay meel fog aanay gaadhsiinayn, laakiin waxaan aaminsanahay inay shacabku wixii wax qabanaya, haddii xisbigan maanta ee Wadani uu wax qabto oo wadooyin iyo dee dhaqaalaha iyo waxyaabo badan u qabto oo ciidamada wax ka qabto, waxaan aaminsanahay 80%. Taa cagiskeeda haddii ay dowladani fashilanto, ninkaa Xirsi jaanis ma haysto, waana ka baxay.
Aad baa mahadsan. Maandheya, bal kasoo Maxamuudkeen adeer. Halo Maandheya, ma maqlaysaa? Way saxaatayba mala hadday doonto. Waxbaa nagu dhacayba. Ku soco haa inaad inta sideed.
Inaadan waan ku yar noqonayaa, waxbaan yar tusaaleynaya namadan inaad maadeeraday halkan jooga. Inaadan anigu waxaan idiin rajeynayaa wax wanaagsan. Horta kii soo baxaaba waa kii kale, laakiin waxaan idiin sheegayaa xusbi baa inagaga dhintay aamusni iyo dhan u socday dhan u ka socdo toona la garanay, oo xusbiga Kulmiye la yidhaahdo.
Oo xisaas waa kee?
Kulmiye 6dii bilood oo ugu dambeysay baana lagu wareejiyey ama Habar Jeclo lagu wareejiyey. Dhinacuu ka socdo waa la garan waay. Haddii inankaas Xirsi uu Cabdiraxmaan dib isu soo sharaxo oo golaha aynu iminkaba arkayno uu legleganaya, uu leglegaa ku jiro oo shanta dambe u dayn waayo, war xisbigaas waa ku daay, labuuna u kala jabaya. Xusbiga rajo Maxamuud Xaashi waxaanu lahaanayn oo rajadiisu yaraanaysaa xusbigaasoo nin aan Isaaq ahayn la keeno meesha. 500 oo goor dowladdu hadday dib ugu soo noqoto, hadday dib usoo oo ay wax fiican qabato iyo hadday wax xun qabatoba, dowladdu hadday shan goor dib usoo noqoto waxba kama soconayaan. Ani waxaan idin leeyahay xusbiga ma nin Samaroona la keen ama Daarooda ama dad kale ah oo xusbiga Xusbiga Kulmiye la wareeji.
Xisbigee?
Horta laba waa mid inaadeer. Horta xusbiga aan la isku haysan ee cidba lahayni ee nin keli uu dambaaba isagii inta la socota, horta waa halkaasuu isagu banaanka iska yaalla, wayna Xaashi oo isaga dee cidba maadartay maaha mid maarata lala socdo. Kuwan kalese Kulmiye waa la isku haystaa, Wadani waa musharax iyo maxaa la gudoomiyey kale yihiin. Anytime buu Curo isku soo sharixi karaa, dib usoo noqon karaa, odhan karaa waan dib baan 10 sano kale isu sharixi karaa, oo burbur baa iman karaa oo labaa loo kala jabi karaa. Haddaba si yaroo dhib yar waynu ognahay, si yaroo dhib yar baa laysku gaadayaa. Xusbigan kale Kulmiyay noqotay haddii saddex baa isku haysta iminka, Boorame iyo Gabiley iyo Burco ayaa isku haysata. Saddexdaa haddii ay meesha beesha la yidhaahdo Samaroonku ay soo gasho, xaaladdu way adkaanaysaa oo siduu maadartay Maxamuud Xaashi kusoo baxaa ama ay dowladaasu dib ugu soo noqotaa way adkaanaysaa. Ama iyagu hayse soo saaraan ama maxaa la guddoomiyaha madaxweynaha kusoo noqdo ama guddoomiyuhuba hayse sharaxo. Ma meeshaa ka bax, maxaa la yidhahdaa, nin ajnabi, maxaa la yidhahdaa, Isaaqa aynu soo geli, mise intii uuna haatay intii uuna hadday tahay, si kastoo dowladdu awood u leedahay. Waxaan idiin sheegayaa ninka ina Xaashi nin uga dhow ma jiro, because ina Wadani wuu dhacay. Ninka maanta soo qabtay meeshii kasii laalaaday, kasoo kiciyey ee kala wareejiyey ee saaxadda sifir ku wareejiyey, nin waliba wuu arkayaa. Maantana dadweynaha adiga kuu soo galaad ka arkaysaa, dadweynihii horaad ka hadlaysaa, ilmaha yare dhallaanka ah ee Somaliland dhex socdaa wuu ogyahay siyaasadda nin Xaashi ku jirna waxba ka soconay. Marka waxaan leeyahay nimankanow, laba miduun bay arrintaas ku fashilmaysa oo uuna Xaashi dib ugu dhacaya. Waxa weeyaan arrintaasoo nin la keeno Samaroona ayaa adkaanaysaa, weliba lasaga adkaada, iyo Xiroo dib isu soo sharaxa. Marka inaad reen waxaan idin leeyahay no hard feeling. Wada ee Kulmiye sidaasuu u aamusay doorashadii hore isagoo dirqi ugu soo baxay ayuu imikana u laalaada. Imikana badbaadadiisu reer Awdal bay ku xidhanta. Marka reer Awdal haddii bahalka loo dhiibayo la hanaynayo, wuxuunbaa daba qabasho leh xitaa ina Xaashigaas
Waayo, su'aal baan ku weydiinaya marka. Waayo, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haa inaadeer.
Maxamed Kaahin Axmed oo Kulmiye ka sharaxan 2031-ka
Haye.
iyo Xirsi oo madaxweyne Cabdiraxmaan uu gacanta ku hayo oo ka sharaxan Wadani, oo madaxweynihii qarankana uu garab taagan yahay, isaguna Wadani ka sharaxan oo 2031-ka taagan, iyo Maxamuud Xaashi Cabdi Habar Jecle isku raacday inay soo saaraan, hadday saddexaas tartamaya guuleysanayaan aaminsanta?
Maxamuud Xaashaa guuleysanaya, waayo wuxuu u guuleysanaya kuu sababeynaya, kuu sababeeya.
U socohay.
Waxa uu ku sameynaya Habar Jeclo intay tiro leegtahay waxay raacaysaa Maxamuud Xaashi, bay ku daba faylaysaa Maxamuud Xaashi. Waxaan kuu sheegayaa inaanu Habar Jecle keliya wadan, Habar Jecliya keliya ma wato. Wuxuu wataa maxaa la yidhahdaa, Arab, wuxuu wataa Samaroon oo labada reer ee reer Habar Cafaan iyo maxaa la yidhahdaa iyo reer Nuura oo dhana. Wuxuu wataa Ciise, wuxuu wataa ayu guraangur oo dhan. Haaf baa Gabiley buu haaf wataa. Waxaan kuu sheegayaa ninkan wuu ka horeeyaa siyaasiyiintan qabiilada ka hadlaya. Waxaan kuu hubaa, anigu waan hubaa, waxaan hubaa inuu wato uu Hargeysa lafteeda haaf an haaf qaadanayo ayaan kuu hubaa taa hadday madaxweynenimo noqoto oo meesha madaxweynenimo loo soo baxdo. Marka waxaan ku leeyahay anigu ninka xitaa haddii laga badiyona wax yar baa lagaga badinaya.
Hadday xitaa dhacdo oo ninkaasu nin Samarooni meeshaas soo galo iyo wadaniyo macaa wata Xirsi macaa cid kasta wata, wuu badinayaa. Taas waa kuwa insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantiin, adeer.
War Guhaadow, inaadan hal mid baan yar rabaa inaan yar iftiimiyo.
Ku soco.
Niyo horta Cabdiraxmaan Ciro isagu waxqabadka xukuumaddiisa intaa uu mandate-ka u haysta 5taas sano, haddii uu barnaamijkiisa siyaasadda uu fuliyo, 2 sano waa loogu darayaa.
Haye.
Oo dowladdeenu way ku qasbanaanaysaa. Sababtoo ah waxaa loo eegayaa rikoorkiisa. 5tii sano dalka haystay ma faa'iidiyo horumar buu dalka gaadhsiiyey? Marka haddii la arko inuu qaranka hore uu waday, waxqabadkiisuna uu badnaa, waxaan aaminsanay 2 sanuu leeyahay.
Waa 2 sano kuwii hore dhan baa lahaa uu leeyahay, ku soco.
Haa, horta Ciro isagu mar dambe musharax ma aha. Taas qof walba waa inuu ogaadaa. Waxaanu musharax u ahaan ahayn xisbigaa burburaya oo xisbigu dee Cabdiraxmaan Ciro isagu xil baan rabaa buu yidhi, xilkii waa la doortay. Mar labaad ma odhan karayo xil baan rabaa oo tolkii kuma soo dhex noqon karayo. Anagu markana imanka Garxad soo kale mar labaad nooma iman karayo. Sababtoo ah dee intii Ilaahay ugu talagalay uu Dhamaystay.
Wuu qaatay.
Waxay noqonaysaa weliba markaan anagu dee Daawuud iyo Siciidnay, maadaama isagu Siciid uu yahay, qofka dambe Daawuud ee mustaqbalka reerka la rabo in madaxtinimo loo soo sharaxo, maaragtay, wadada kasii xumeynaya oo taa qofnaba aqbali maayo.